Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Soomaaliya, ummadda islaamka, wada salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo dhibaatada iyo mashaakilka ka socda Maraykanka. Dadkii Soomaalida ahaa oo guryihii loogu gelayo oo lasoo jiidjiidayo oo laga soo saarayo. Horta waa dadkaasi, waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed. Waxaanaan filayaa dadka lasoo saari doono inay isugu jiraan dad badan oo Soomaali ah oo macnihii geyiga Soomaalida ka kala yimi. Hase ahaatee, waxaa aada u nasiib darro ah dadka Soomaalida ahi markay meel tagaan ee ay helaan, maxaanku dhaha, jaanis yar, waxa inta ay dadkooda horumarin lahaayeen, ay dadkooda dhisi lahaayeen, ay dadka halkaa joogan wax u qaban lahaayeen, waxay si toosa uga qeyb qaataan colaadaha iyo xumaanta Soomaaliya ka socota, kuwaasoo ay ku weeraraan, maxaanku idhahdayey, dad tashaday. Matalan Somaliland, meesha Minnesota la yidhahdaa waxay ahayd meel xoog weerar lagula jiray Somaliland. Dad caddaystay halkaa isku urursaday, in cadaawad iyo ciil ay Somaliland u qabaan isugu tegay halkaas oo, maxaanku idhaahdayey, dagaal kaga soo jiray. Marka waxaad is odhanaysaa, ma cuqubaa ku dhacday talo? Ma dadkii aan danahooda ku faafsanaa ee aan waxba u geysanaynin ee, maxaan ku dhaha, tooda dhisanayay, colaadii ay la galeen iyo jaaniskii ay is yidhaahdeen ka faa'iideysta oo Somaliland Maraykan baa wax ka tihiino, wax kaga, maxaanku idhaahday, wax ku yaaleeya ayaa ku qarqarxday. Alxamdulilah, cid kastoo isku dayda Somaliland inay wax yeesho, xaqiiqadu waxay tahay kama macaashto. Marka anigu waxaan leeyahay dadka horta waa dhibtooda ma jecli. Meel kasta oo aada maaragtay, inkasta oo siyaasadda aa ku kala duwan tihiin, haddana ma jeclidin qof Soomaaliyeed la dhibaateeyo, la jiidjiido. Waayo dee Carabtuba waa Carab, macni waa wadamo kala duwan, laakiin waa Carab. Innaguna Soomaali baynu nahay, laakiin waxaynu nahay dowlado kala duwan. Shanta Soomaaliyeed baynu ka kala nimi. Haddii aynu inagu isqadarin lahayn, oynu istixgelin lahayn, oynu xuduudaheena isku tixgelin lahayn, waxaan aaminsanay inaynaan uba baahnaaneen ummad kaloynu hoos joogno. Inkastoo Maraykanka anigu shaqsiyan dee aan aaminsanayn, waa loo soo kala horreeyo. Ninka madaxweynaha maanta ka ahiba waa ajanabi. Hadduu doonaya ajanabinimo laga hadlayo, waa nin Yurubaana. Laakiin inta Soomaalida haddii aynu ku koobnaano, dadka Soomaalida hadday iyadu istixgelin lahaayeen oy odhan lahaayeen, waar dee awal horeba shan Soomaaliyeed baynu ahayna, aynu shanteennii ahaano, waxa laga yaaba inaanay dhibaatooyinka maanta dhacaya aanay dhaceenba, dadkuna dee ay dalkooda iyo dadkooda aaminsanaan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay anigu inkastoona jeclayn dhibaatada ku dhacday ummadda, haddana waxaa ii muuqata dee walaalayaal kibirkii iyo ka badbadantii iyo waxismoodkii maanta waxa maraya in laydin jiidjiido. Maraykan baan joogaayo, Somaliland baan dacweynayaayo, Somaliland baan kala furfurayaayo, dagaalaan oogayaayo, wixii way isla rogeen. Shalay markii buuqi yaraa Boorame ka dhacay ay bakda gureen ee ninkii, anigu maan akhri qoraalkiisana ma akhrisan mana dhegeysan, qoraal baa soo akhristay lasoo dhigdhigayay oo Xuub Caara ninkii la odhan jiray uu leeyahay in halganka ha la wado, cidda lala halgamaya waayo dad dalkoodii iyo dadkoodii jooga. Uu doonaya inay Somaliland olosho, isku diro dadka reer Somaliland. Muqdishoay ka qaraxdo oloshay. Marka dadka waxaan odhan lahaa, war bal qur-aan isa saara marka hore, qur-aan isa saara, ogsoonaadana waxaa tihiin. Meel kastoo aad joogto waxaad tahay qof Soomaaliya. Qof kale oo Soomaaliya inaad dhibtiisa ka shaqaysa ama wadan Soomaaliyeed, waa wadamo Soomaalidu waa shan wadan.
Shantaa wadan inaad qaar xumaantooda ka shaqayso iyo isku dirkooda iyo kala kaxayntooda iyo isdilkooda waa masiibo wey, waa wax aada looga naxo. Ka dadkaa dhibta haysataana waa ka naxay, waa ka xumahay, laakiin ayaguna dub ha isugu noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.